Tuuggii Calidheere ahaa iyo tuuggii Maadkaratay ahaa iyo tuuggii Axmed Diiriye ahaa oo masaajidka Daarunicma shalay qarxiyey inaysan islaam ahayn, islaamkana nasab ay waxba u gelin, dadka suurtageliya oo idinka ah baxar idin gelin maayo. Laakiin anigaa mas-uul ka ah kelimaddayda, idinku shaqo kuma leedin. Calidheere hadduu hadlana mararka qaarkood waa la soo gudbiyaa, laakiin middayda anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Tuugadaas aan Ilaah iyo rasuulkiisa aqoon masaajid ku yaalla meel tuulo ah oo hal masaajid keliya ka ah tuuladaas oo xoogga shacabka lagu dhisay ayay shalay dumiyeen. Waad ogtihiin, shalay qarxiyeen. Maxaa loo qarxiyey? Soo kuwii lahaa wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Masaajidda Ilaahay baa leh, waxaan Ilaahay ahayn ha ugu yeerinnina. Soo ma ahayn masaajidkii noocaas ah? Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Aaya suuratu Towbay ku jirtaa. Masaajidda waxaa camira dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Masaajidkii sidaas la yidhi, nimanka qarxinaya islaamnimaday sheeganayaan xaggee ku taallaa? Islaamnimaday sheeganayaan xaggee jirtaa? Alxarbu kar wa far baa la yidhi. Dagaalku waa sijaal, waa wax rag u dhexeeya. Laakiin shalay Daarunicma waad aragteen, Daarunicma ciidanka qaranka iyo macawisleyda jooga waa soo weerareen, waana laga difaacay. Waxayna u socdeen waxay masaajidkaas Ilaahayna dumiyaan. Hal qofna kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhiman. Masaajidkii Ilaahay bay la dirsayeen, dhagaxay la dirsayeen, waxay la dirsayeen munaaradda dheer oo islaamka laga faafinayo, shacabkan muslimka ay la dirsayeen. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa farxadda iyo rayraynta. Ma rabna shabaab iyo waxaas inaan ku qaadanno. Waxaan ku qaadanaynaa jawigaan baanbaydu noo tumayso, jawigaan hawlada Waaberi ay tumayaan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.